Idaacadda Israa'iil ee Kan ayaa xalay baahisay in Tel Aviv ay weli ku jirtay heegan ku aadan suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Sidoo ku xusan warbixinta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabtay kulamo amni oo dhowr ah, kuwaasi oo ay kamid ahaayeen arrimo la xiriira faylka Iiraan. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sidoo kale sheegay una sheegay warbaahinta Kan in Maraykanku weli ka fikirayo arrinta weerarka Iiraan oo miiska ay saaran tahay, iyadoo la eegayo horumaradii ugu dambeeyey iyo suurtagalnimada weerarka xilliga lagu beegi karo. Xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay Arbacadii lasoo dhaafay, maalintaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sida ay sheegeen warbixino badanna, Iiraan gudaheeda waxaa ka jiray qiimeyn dhab ah oo muujinaysay in weerar Maraykanku uu aada ugu dhowaa maalintaasi. Iyadoo taasi laga duulayo, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa dhowaan wadahadallo la yeeshay dhigooda Maraykanka si ay uga wada hadlaan cawaaqibta weerarka suurtagalka ah. Inkastoo weerarkaasi markii dambe noqday mid la baajiyey, sarkaal Maraykan ah ayaa shalay u sheegay warbaahinta Kan in arintu weli ay taallo miiska, halka ilo kalena oo shisheeye ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uusan gebi ahaanba ka tanaasulin ikhtiyaaraadka milatari in la adeegsado. Dhanka kalena, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa xalay ka digay in beegsiga hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei loo doono dagaal buuxa oo ka dhan ah shacabka reer Iiraan. Arrintan ayaa timid kadib markii Trump uu Politico wargeyska la dhaho u sheegay in la gaaray waqtigii hogaan cusub laga raadin lahaa Iiraan, isaga oo ka jawaabaya qoraale uu Khamenei ku weeraray. Hogaamiyayaasha Tehraan waxay ku tiirsan yihiin caburin iyo rabshad. Waa in hogaanka Iiraan ay tahay in ay xooga saaraan maamulidda dalka, sida aan aniguba sameeyo oo kale, halkii ay kumanyaal kun ka dili lahaayeen si ay xukunka usii haystaan. Madaxweyne Trump ayaa ku andacooday in Iiraan ay tahay meesha ugu xun ee adduunka ee lagu noolaado sababo la xiriira hogaanka liita. Sabtidii, Khamenei ayaa Trump ku tilmaamay dambiile, isagoo ku eedeeyey taageerida dibadbaxayaasha rabshadaha wata Iiraan, islamarkaana dusha ka saaray kicin wadayaal mas-uuliyadda kumanaan dhimasho ah sababay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in xiritaanka tobanaan qof oo kale oo ku sugan dhowr gobol, kuwaasi oo lagu eedeeyey kamid ahaanshiyaha abaabulayaasha qalalaasihii dhowaan ka dhacay wadanka. Waxaana xusid mudan in Trump uu ku dhawaaqay kalaabashadiisa weerar ka dhan ahaa Iiraan maalmo kadib markii heegan la geliyey qalab military, lana kordhiyey hadalada hanjabaadaha, islamarkaana la muujiyey taageero loo fidiyey kuwii ku lugta lahaa qalalaasihii ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo gudaha Iiraan ah. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shaaciyeen inay soo gaareen saddex diyaarad oo dagaal oo cusub oo ah nooca F-35, kadib markii ay kusoo degeen saldhigga cirka ee Nevatim ee koonfurta Israa'iil. Bayaan ay ciidanku soo saareen ayaa lagu sheegay in diyaaradaha cusub oo ay soo saartay shirkada Mareykanka ah ee Lockheed Martin lagu soo dari doono guutada 116aad ee koonfurta iyo guutada 140aad ee ciidamada cirka ee Israel. Diyaaradaha waa nuuc gaar ah oo kamid ah diyaaradaha F-35 ee Mareykanku soo saaro, loona habeeyey baahiyaha howlgalka ciidanka cirka Israel, waxayna ku qalabeysan tahay nidaamyo casri ah oo gudaha lagu sameeyey, kuwaasi oo ay kamid yihiin dagaalka elektroniga ah, dareemayaal horumarsan, carqaladaynta raadaarada iyo tallaabooyin difaac u casri ah. Ereyga Adirna waxa waa af Cibraani, waana turjumaadiisuna waa ereyga sida weyn. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay hore u adeegsadeen nooca diyaaradan howlgallo lagu beegsaday goobo la xiriira kaabayaasha militari Iiraan oo ku yaala Suuriya sanadkii 2018-kii, sida hadalka loo dhigay. Bayaanka kasoo baxay ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamay in diyaaradan ay tahay tiir muhiim u ah istaraatiijiyadda difaaca ee Israel marka loo eego waxa ay ku tilmaameen caqabadaha amni ee dhowr jiha kaga imaanaya, saasi oo ay ugu wacan tahay kartideeda aqoon qarsoodiga ah iyo sidoo kale saxnaanta sare ee fulinta weerarada guuleysta. Ciidanku waxay sheegeen in tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, F-35 diyaaradahaasi ay door weyn ka ciyaarayeen howlgallo difaac iyo weerar oo ka dhacay dhowr aag oo Gaza ka mid ah, iyagoo ku tiirsan awoodooda teknolojiyadeed iyo tan howlgalka ay u leeyihiin. Bayaanku waxa uu sidoo kale adkeeyey iskaashiga amni Israa'iil iyo Mareykanka ka dhexeeya, isaga oo tilmaamay arrin muhiim ah inay tahay in la istaageero, waxayna ugu yeereen xasiloonida gobolka weyna qayb ka qaadanayso arrintaasi. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil ayaa si soo taraysa ugu tiirsaneyd diyaaradaheeda dagaalka casriga ah ee howlgallada militari fuliya. Diyaaradahani ayaa loo adeegsaday weerar ka dhacay gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale duqeymo lagu qaaday goobo ku yaala Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo xitaa gudaha Iiraan loo adeegsaday. Israa'iil waxay si cad ugu faantaa sareynta cirka ee awoodda ay u leedahay iyo saldhigga caqiidadeeda military, iyadoo ku dooda in diyaaradaha casriga ahi ay u suurtagelinayaan inay si xor ah uga howlgasho hawada Bariga Dhexe oo dhan, una fuliso weeraro fogfog si aada u saxaana u hirgala. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay halka in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo ah kuwa xawaaro sare ku socda fiidnimadii xalay. Shilka ayaa ka dhacay koonfurta wadanka Spain, sida ay xaqiijiyeen booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Shilka ayaa ka dhacay deegaanka Hadamoth oo qiyaastii 190 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Malaga, sida ay sheegtay shabakada tareenada Spain. Tareen ay leedahay shirkada Oreo ee uu ka yimid xagga Malaga kuna sii jeeday Madrid ayaa ka baxay qadka kuna dhacay tareen kale oo ay leedahay shirkada qaranka ee Renfe, taasi oo sababtay in labada tareenba ay qadka ka baxaan. Adeega gurmadka degdega ah ee gobolka Andalusiya ayaa sheegay in 25 qof oo kamid ah dadka dhaawacyada ay xaaladooda aada u liidato, iyadoo boqolaal rakaab ay saarnaayeen labada tareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qaar kamid ah rakaabka ay muddo ku xanibnaayeen gudaha tareenada, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ahna ay wadeen howlgallo adag oo lagu badbaadinayo dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana dowladda ay la shaqeyneyso hay-adaha quseyso arrintan iyo gurmadka degdega ah si gargaar loo gaarsiiyo dadka dhibanayaasha ah. Qoyska boqortooyada Spain ayaa muujiyayana walaac weyn iyo tacsi ay u direen ehelada dadkii ku dhintay shilka tareenka. Shabakada tareenada ayaa ku dhawaaqday in isu socodka tareenada xawaaraha sare leh ee u dhexeeya Madrid, Cordoba, Seville ee Malaga iyo sidoo kale Huelva la joojiyey ugu yaraan ilaa maanta oo Isniina gelinka dambe. Goobjooga saarnaa mid kamid ah tareenadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in shilku u ekaa sida dhulgariir, isagoo xusay in rakaabku ay jebiyeen daaqadaha si ay uga baxaan gudaha tareenada. Waa hagaag, markana dhanka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa xalay waxa ay shaacisay in xaalad musiibo qaran ah wadanka ku jiro kadib daadad xoogan oo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, islamarkaana burbur ballaaran u geystay kumanaan gawaari iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale, kumanaan guri iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale, gaar ahaan ah waqooyiga bari ee wadankaasi. Xarunta qaranka ee maareynta musiibooyinka ayaa bayaan ku sheegtay in khasaaraha ugu badan laga diiwaangeliyay gobolada Limpopo iyo Mpumalanga, halkaasi oo inta badan dhimashadu ka dhacday. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ugu yaraan saddex gobol oo kale ay saameeyeen roobabka iyo daadadka wadanka ku dhuftay qeybaha kamidka ah. Madaxa xarunta qaranka ee maareynta musiibooyinka Elias Sithole ayaa daadadka u aqoonsaday inay yihiin kuwa musiibo qaran ah, tallaabo ogolaanaysa dowladda dhexe inay si toos ah u hogaamiso oo u dardargeliso howlaha gurmadka, samata bixinta iyo gargaar bixinta ee dadka la siinayo. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa weli wada baadigoobka dad suurtagal ah oo badbaaday iyo sidoo kale soo saarista dadka meydadka ah, iyadoo heerarka biyaha ay hoos usii dhacayaan meelo badan oo dalka ka mid ah. Beerta qaranka ee Kruger oo si kumeel gaar ah loo xiray maalinimadii Khamiista lagana daadguriyey dalxiisayaashii ayaa waxaa lagu wadaa in dib loo furo maanta oo Isniin ah, inkastoo dadka soo booqanayo loogu baaqay inay taxadar lahaadaan. Dhanka kale, dalka la dariska ah Koonfur Afrika ee Mozambique ayaa isna wajahaya daadad baahsan oo sababay in laga daadgureeyo deegaano wadanka kamid ah kumanaan qof, iyadoo ugu yaraan sideed qofna la xaqiijiyay inay ku dhinteen tan iyo 21-kii December daadadkii wadanka ku dhuftay roobab mihigaanka, tiraduna ay weli kor usii kici karto.